Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: ma dhaba in dowladda Turkigu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ay kala shaqaynayso arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo muddo kororsiga lagu wado dhowaan in la horgeeya baarlamaanka Soomaaliya? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Masarna wuxuu wacad ku maray dagaallo lagu hoobto inuu ku qaadi doono Etoobiya. Warbaahinta ayuu maanta la hadlay, hanjabaadii ugu xooganeed ayuu u diray xukuumadda Abiy. Sidoo kale waxaan eegi doonaa muxuu daaran yahay safarka madaxweynaha Somaliland ee Addis Ababa berri, kaasoo lagu wado inuu ka dego gudaha waddanka Etoobiya. La kulanka ra-iisul wasaare Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Ciro maxay uga dhigantahay dowladda dhexe Soomaaliya? Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka wada xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in Jubbaland ay naawilaysa inay ka samaysto fariisan cusub oo ciidan. Iyo labada guddoomiye baarlamaan ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo soo xulaya xildhibaanadii dowladda dhexe Soomaaliya ku mateli lahaa ee baarlamaanka Bulshada Bariga Africa oo dhowaan ay ku biirtay dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Akhyaaray, siday ku warramayaan dhinacyo muhiim ah, dowladda Turkiga ayaa doonaysa qorshe ee lagu riixayo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, in lagala shaqeeyo xaqiijinta doorashooyinka iyo in la helo muddo kororsi. Ilo xaqiijinaya warkaas waxay ku dhawaajiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhu si gaara arrimaha la xiriira qorshaha doorashooyinka iyo sii joogitaankiisa awoodda dowladda dhexe Soomaaliya uu kala hadlay dhowaan dowladda Turkiga. Wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in Ankara iyo Villa Soomaaliya ay dhowaan yeesheen kulamo qarsoodiya oo wakiilo ka socda Turkigu ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya saraakiil ka idman xafiiska Erdogan, sidii loo dardargeli lahaa taageerada Turkiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, iyadoo la sheegay in Turkigu ballan qaaday inuu madaxweynaha Soomaaliya si buuxda ugu garab taagan yahay uguna garab taagnaa doono marxaladda kala guurka ah ee siyaasadda dalka. Sida warbixintu ay tilmaamayso, dowladda Turkiga ayaa u aragta in joogitaanka Xasan Sheikh muhiim u yahay xiriirka istaraatiijiga ah ee labada wadan iyo fulinta ballanqaadyadii horey loo galay aba go'aamadii la gaaray, maadaama Ankaran ay maalgelin ballaaran ka samayso abay yacni ka fuliso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ciidamada, dekedaha, garoomada iyo batroolka, iyo sidoo kale isdhexgalka labada wadan ee waxbarashada iyo ganacsiga. Qorshahan ayaa sidoo kale la sheegay in lagu soo daray wadatashi ballaaran oo ay qayb ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka Turkiga ee ku sugan Muqdisho, Turkisom. Wasiiro sare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in arrintaasi loo xil saaray la shaqaynta Turkiga, gaar ahaan mas-uuliyiinta Ankara u qaabilsan arrimaha siyaasadda ee fadhigoodii Muqdisho, kaasoo ugu horeeyo safiirka lagu magacaabo Albert Actis. Ilo xogogaala ayaa waxay sheegayaan in Turkigu ballan qaaday inuu bixi doono taageero dhaqaale midii ugu xooganeed abid, mid farsamo lagu fulinayo qorshaha doorashooyinka, iyadoo la filayo ee xubno farsamo yaqaano Turkiya inay dhowaan yimaadaan Muqdisho, iyagoo ka caawinaya guddiga doorashada sida loo fuliyo doorashooyin. Dabcan dowladda dhexe Soomaaliya hadda doorashada ay doonaysa inay dalka ka qabato uu yahay midan farqi badan u dhexayn midda Turkiga. Inkastoo Villa Soomaaliya aysan si rasmiya u shaacin heshiis gaar ah oo arrintan la xiriira, haddana saraakiil ku dhow dhow dhinaca Villa Soomaaliya waxay tilmaamayaan in xiriirka Ankara iyo Muqdisho uu yahay mid istaraatiijiya oo markaasi ku dhisan ee saaxiibtinimo, balse ku salaysan danaha amniga qaranka iyo sidoo kale siyaasadda gobolka. Warbixintan ayaad imaanaysa xilli mucaaradka qaarkood ay xildhibaanada baarlamaanka ee muujiyeen walaac ku saabsan isku day kastoo lagu doonayo in la kordhiyo muddada muddaxileedka madaxweyne Xasan, iyadoo la siinayo mandate 2 sano dheeri. Ankarana arrintaas ay kala shaqaynayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Dhinaca kale, markaan eegna daawadayaal wararkeena kale muhiimka ah, madaxweynaha dalka Masar ayaa maanta diray hanjabaadii ugu xooganeed abid, taasoo muujinaysa sida Qaahira u aragto qorshaha Addis Ababa ay ka fulisay biyo-xireenka Niil. Cabdifataax Al Sisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa dignin u diray dowladda Etoobiya. Wuxuu sheegay inaysan Masar daawo doonin habka ay Etoobiya uga shaqaysay biyo-xireenka Niil, oo ay ku tilmaamtay qaab Aanay mas-uuliyad ku dhehnayn, isla markaana wuxuu caddeeyey in Qaahira ay qaadi doonto tallaabo military iyo tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah ilaalinta sugnaanta iyo sidoo kale guud ahaan nabadgelyada biyaha malaayiinta Masar ay ku nool yihiin. Masar iyo Etoobiya ayaa markaan dagaal qarka u saaran. Madaxweyne Sisi ayaana si cad u sheegay in dalkiisu uusan daawo doonin dhaqanka mas-uuliyad darrada ah ee Etoobiya, isagoo ku hanjabay in Masar ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah difaac ee qadiyadda biyaha Niil iyo sidoo kale nolosha malaayiinta Masaarida. Wuxuu ku celiyey in Etoobiya waa in biyaha Niil ay yihiin arrin jiritaan oo quseeya nolosha in ka badan 100 milyan oo Masariyiina, isagoo ugu baaqay beesha caalamka, Midowda Africa in ay xakameeyaan mas-uuliyad darrada Etoobiya, isla markaana la sameeyo heshiis sharci oo waajib ah si markaasi loo ilaaliyo xuquuqda dalalka webiga ku tiirsan. Hadalkan wuxuu muujinayaa in Masar ay beddelayso istaraatiijiyadii deganeed oo ay waday dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, taasoo ku wajahneed Etoobiya. Waxaana muuqata inay qaadatay istaraatiijiyad dagaal, taasoo aan laga filo karin natiijadu halkay ku yacni dhammaan doonto. Waxaase muuqanaya inay jiraan isbedello waaweyn. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la leeyahay maalinta biri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka, waa 13-ka bisha, ayaa lagu wadaa inuu gaaro Addis Ababa, dalka Etoobiya. Siday ku warramayaan dhinacyo muhiim ah, casuumaad ayuu ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ilo xogogaalo Hargeysa ku sugan ayaana sheegay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi socdaal aan horey loo sii shaacin oo ku tegaya waddankaas. Safarkan ayaa dhalinaya hadalhayn siyaasadeed oo aada u xooggan, maadaama uu ku soo beegmay xilli ay sii xoogaysanayaan xiriirka Jubbaland, Puntland iyo Somaliland leeyihiin Etoobiya, taasoo la aaminsan yahay inuu yahay mid isbahaysay. Warar kala duwan waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno ka socda xafiiska ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray qodobo waaweyn, xoojinta xiriirka Somaliland iyo sidoo kale ee sida la sheegay ee Etoobiya ayaana qayb ka arrimaha ganacsiga oo dekeda Berbera ay qayb ka tahay. Ciro ayaase lagu wadaa in xubnahaasi hordhac u yihiin safarkiisa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaan la ogeyn siday u aragto go-aankan, waxaana arrintaani ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu caawa ku hoyanayo Villa Soomaaliya, isagoo maanta ka soo laabtay magaalada waa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddaan dib ugu laabano safarkii madaxweyne Xasan, warbixinta ee ku saabsanaa laba qorshe oo kale ah: kow, ciidanka nabad ilaalinta Midowda Africa, xaaladda dhaqaalaha iyo sidoo kale dhismaha Jubbaland iyo joogitaanka Axmedoobe. Ciidamada ATMIS ayaa wajahaya dhaqaale xumi xooggan, waxaana weli la la'san yahay mushaarkooda. Safarada isaba joog ah ayuu Xasan Sheekh ku tegi doonaa dalalka ciidanku ka joogaan Soomaaliya. Is araggan ayaa horey loogu ballansanaa inuu ka dhaco Kambaala, balse madaxweynaha Uganda ayaa la sheegay inuu buuxay jadwalkiisa, waxaana is araggan loo weeciyey in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago wadamada Soomaaliya ciidanku ka joogaan sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda iyo sidoo kale Masar. Arrinta Jubbaland ayuu madaxweynaha Soomaaliya sida la sheegay arrintaas waa tiirka ugu xoogganaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya qayb ka ahaa wadamada soo jeediyey wadahadal iyo heshiis in loo furo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ee hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe. Ma cadda weli in mar kale ay isku dayi doonaan wadahadalkaas in loo furo iyo in kale, waa is dheegi doonaa. Waa hagaag. Xuduudda Kenya iyo Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda, kaasoo ku saabsan ee ciidanka Jubbaland ee xuduudda ku sugan iyo ciidanka dowladda ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ku sugan Beled Xaawo ayaa u sheegay warbaahinteenna in taliyaha nabad sugidda gobolkaasoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xuduudda ka soconaya iyo deegaanada ku teedsan degmada Beled Xaawo. Wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay la xiriiraan howlgallo amni oo ballaaran, kuwaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka xuduudaha iyo ka hortagga kooxaha abaabulan ee la tuhunsan yahay inay ka tallaabaan dhinaca Kenya. Sidoo kale ilawareedyo sugan ayaa u sheegay in ciidanka uu hogaaminayo Janan ay sameeyeen roondooyin isaba joog ah, baaritaano ballaaran oo ka dhacay tuulooyin dhowra hoostaga degmadaas, taasoo qorshaha lagu sheegay.
Ballaarinta fulinta howlgallada dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa weli ku dagaalamaya xuduudda gobolka, waxaana Jubbaland qudheeda ay wadaa qorshe xoogan oo lagu sheegay in lagu fulinayo ajendayaal iyo is-aragtiyo marka dhinaca kale la eega suurtagal ka dhigaya culaysku inuu weji cusub yeelan doono. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo xaalku meeshuu ku biyo shuban doono, waan san eegi doonaa. Hagaag, labada guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe aan idhaahdo waa Aadan Madoobe ha iyo Cabdi Xaashi, ayaa soo saaray warbixin taasoo ku saabsan xulitaanka ee baarlamaanka dowladda dhexe Soomaaliya ku mateli doona ururka bulshada Bariga Africa ay ku midaysan yihiin ilaa 8 dowladood oo ku yaalla arrimaha Bariga Africa. Warqad ay si wada jira u soo saareen labada guddoomiye labada aqal, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, ayaa waxaa lagu magacaabay guddi laga soo xulay labada gole oo loo xil saaray soo xulista xubnaha u tartamaya xubinimada baarlamaanka. Guddigan oo ka kooban 5 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux, halka ku-xigeen looga dhigay Senator Samsam Ibraahim Cali. Guddigan xubno ka yihiin xildhibaan Qowdhan, Senator Iftin Basto, xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi iyo xubnaha guddiga ayaa waxaa la faray inay si deg dega ugu howlgalaan sidii xildhibaanadaasi loo soo saari lahaa. Shaqada guddiga ayaa waxaa ka mid a ka mid noqoshada inay soo xulaan xubnaha u tartamaya xildhibaanada baarlamaanka urur goboleedka bulshada Bariga Africa, diyaarinta liiska musharaxiinta ee buuxiye shuruudaha loo baahan yahay iyo inay liiskan horgeeyaan baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Tirada baarlamaanka bulshada Bariga Africa ee loo soo doorto ayaa haatan kordhaysa, maadaama qayb ay ku salaysan tahay Soomaaliya dhowaan ku biirtay kadib markii si rasmiya loogu soo dhaweeyey Soomaaliya ururkan, waxaana tirada baarlamaanka Bariga Africa uu noqon doonaa 82 mudane oo xildhibaan ah oo kala matelaya 8 waddan. Waxaa sidoo kale Soomaaliya laga filaya inay soo magacaabaan garsoore ka mid noqon doona xubnaha garsoorayaasha maxkamadda cadaaladda waa bulshada Bariga Africa. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay baarlamaanka Bariga Africa, waxaana xildhibaanada ay ku yeelan doontay noqon doona 7 xildhibaan, siday xaqiijinayaan wararka hordhaca hadda. Ma cadda ee yacni qaabka loo soo xuli doono iyo hufnaanta loo marayo, laakiin warar sugan waxay sheegayaan tartan in la geli doono, iyadoo madaxweynuhu qudhiisa laleeyahay wuxuu doonaya in xubnaha qaar uu ku qanciyo xilal xubno horey loogu ballan qaaday inuu magacaabi doono, taasoo culays ay ku noqon doonto. Sidoo kale warar kale waxay sheegayaan inay suurtagal tahay inay kasoo dhex muuqan doonaan xubno ka mida madasha mucaaradka. Taas ayaa loo arkaa ujeedooyinku inay yihiin kuwo xoogan marka la qiimeeyo wararka hordhaca ah iyo sidoo kale warbixinada ay helaysa warbaahinteena. Waa hagaag, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale oo muhiim ayaa noo soo socda saacadahayna soo aadan oo aan ku eegi doono wararkeena dambe. La joog warbaahinta Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa insha Allah. Soo dhawaada jaalayaal.